Si guud waxaan si kaliya laaba usoo dhaweynayaa qurba joogta reer Ceelweyne ka timid dunida daafeeda kala duwan. Waxaan kusoo dhaweynayaa kuliyadda xirfadaha iyo farsamada ee Ceelweyne. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dalkiinii mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba bagaad naga noo timaadeen. Marka kusoo dhawaada kuliyadda xirfadaha iyo farsamada Ceelweyne. Si guud soo dhaweynta kadib, waxaan kolley rag badan oo isweji garanaynaa meesha joogo, deegaanka aan wada joognay, rag iyagana isma garanayno magacyadiina. Marka insha Allah hadduu Alla idmo, si munaasaba meeshaa degantiin baan idinku iman doonaa. Xalib inaan idiin imaadaan damcay, haddana Ilaahay ma qadarin oo waa iska yar mashquulsanaydeen. Si guud marka warbixinta hadda meelahan soo marnay, kuliyaddu muddo yar yar ay aasaasan tahay. Dhismaheedu 7 sano socday, laakiin muddo yar bay hadda aasaasan tahay oo hadda ay shaqaynaysaa. Muddada yar ay shaqaynaysa waxyaalo fara badan oo qabanay baa jiro, hadday tahay qalabayntii xafiisyada, shaqaaleyntii adu shaqaalihii loo baahnaa, soo xarayntii ardaydii, mobilization aan soo sameynay dhammaan degmooyinka gobolka aan soo marnay oon arday ka soo xaraynay, wacyigelintii bulshadana iyadana qabanay. Ardayda marka meesha ku xareysan hadda waa laba department weeye, waa natural resource iyo animal health iyo isugu jiraan. Qayb way xareysan tahay oo way degan tahay, qaybna banaanka ay ka dhigtaan oo waxaa weeyaan waa dadkii aduu degmada Ceelweyne kasoo jeeday intoodii badnayd, adu waxna uu degan yahay, waxna banaanka ay ka dhigtaan. Si guud marka ardaydu hadda waxyaalaha ay helaan waxaa kamid ah waxbarashadii si toos ay ardaydu u helaan, adeegii jiifka iyagana way helaan, maxaa la dhihi jiray, cuntadii oo saddexdoodii waqti oo dhormiyadii hadda aan soo maraynay iyo wixii ahna way helaan. Macalimiintii iyaguna way u joogaan, macalimiin tayo leh oona soo shaqaalaynay. Dhanka shaqaalaha weli sidii loo baahnaa maanan usoo dhamaystirino, aduu waxoogaa yaroo iyaga dabdamisan hadda kusii orordayna, hadda way noo shaqaalaysan yihiin, laakiin inta dambana hadda way maqan yihiinoo HRM-kii iyo maareeyihii Jigjiga joogan ka sugina inay soo shaqaaleeyaan. Dhanka warbixinta, tirada ardayda guud wasaan haddaa idiin sheegay 143 arday weeye. Qorshihii marka naloo qabtay 150 buu ahaa, wax yar baa marka naga dhiman qorshihii. Marka siduu ahaa adugu hadda 93% hadda waan gaarnay. Tan kaleete marka kaalinta qurba joogta, meeshu maadaama meel iska yar cusub tahay, xoogaa waan ku yar darsan. Maadaama meeshu meel iska cusub tahay, dowladna haddii la dhaho laga sugo kuliyadda bajeedkeeduna uu iska yaryahay 100%. Haddii la dhaho kuliyadda iyo dowladdu waxay haysaa la isugu geeyo xitaa lamaa oo aad bay isaga way iska adag tahay. Biyihii baa nagu adag, waxa weeyaan waxyaalihii kaleete, maxaan ku dhahday, running costiyadii baa nagu adag oo dee aanan dabooli karin. Haamaha iyaga cadcad halka haan waxaa weeye xoogaa lacag waxay u dhigantaa ah 150,000 oo bir Ethiopian ay u dhigantaa halka haane cad. Marka biyahaas oo kaleeto haddii booyad la heli karo, haddii bajaaj xitaa iyaga shaqaalo waxay kasoo shaqo tagaan ma haysto. Hal gaari oo hadda loo qabtay baa jira oo miisaaniyadda kuliyadda in laga iibiyo lagu talagalay. Gaarigii waa la shubay lacagtiisii, weli adu nama soo gaarin oo inuuna soo gaarin, laakiin waan rajeynaynaa. Dhulkana waad soo marteena, waa iska fidho waxoogayna meeshan waa kasoo yarbaxsantahay. Marka ama hal bajaajaa noqotaya, booyad noqotaya, haama noqotaya, qalabkii waxbarashada noqotaya, wixii ay qurbajoogtu kaalintooda ay ka qaadan karta hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad kuliyadda aad kusoo contribute garaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii dee hoolka hadduu Alla idmo markii dee shirarka aan kala soo qayb gallo oo iyaga shirar kala geli doono, haddii ballanqaadyo aad noo sameynaysaan, Ilaah waa tiriya kombyuutarra iyaga ardayda macallimiinta xitaa dhibaartiyada iyaga kombyuutarrada wax ku baran lahaayeen, dee bajeedkiina maana ugu darin waxyaalihii annagu aan haysanin baan weli iska sii isticmaalaynaa. Saddex kombyuutar baan gadnay oo ay hadda sii isticmaalayaan. Shalay baan ka hadlayno dhowr xaba iyagana bal inaan gadno hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka kuliyaddu si haddii bajeed walba loo hayo si durba kuma qalaboobi karto. Marka waxaan ka codsanayna inaad kaalintiina hadduu Ilaah yidhahdo wixii aad noo qaban kartaan iyadana insha Allahu aad marka kusoo dhawaada insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan howlwadeenada kuliyadda ee ugu horeeyo maareeyaha iyo maareeyaer ku-xigeenka hadda nala jooga Axmed Xuseen Aadan, xafiiskan farsamada ee Ceelweyne. Horta aad baad u mahadsantihiin shaqadii aada qabateen. Waxaan kaloo halkan mahad uga celinaynaa xukuumadda oo iyadana si haqab la-aan ah oo hagar la-aan ah runtii wax badan ooga qabatay gobolka. Gobolkan wuxuu ahaa goboladii ugu dambeeyey. Runtii xukuumaddii hore way magacaawday, laakiin inuu gobol noqdo waxaa sabab u ahayd xukuumaddan hadda jirta. Maxaa yeelay Wixii uu gobol ku noqon lahaa oo dhan way ka dhistay. Kaalintanadii marka in la dareemayo annagoo ah qurba joogta u dhalatay gobolkan, waa waxaan u nimid ee waddada usoo maray. Waadna ku mahadsantihiin, waana diyaar la nahay sidii aan innagana kaalintanada u qaadan lahayn. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaa ardaydii wax tayala la baro. Runtii waxbarashada waxa ugu weyn ee annaga noogu jira ahayd nolosha, sababtoo ah qofku inuu wax noqdo asaaskeedu waa waxbarasho. Marka tayada waxbarashada siiba xataa aniga farsamadan aad bay noogu weyneed qalbigana inaan aragno, maantana waa ku faraxsannahay. Dad badan oo certificate iska wata wuu jiraa, shahaadooyin wata, laakiin shaqo meel shahaado lagaga shaqeeya ma jiro. Technication baa loo baahan. Qofku waxa leeyahay experience yaa laga shaqeeyaa. Qofku wuxuu yaqaano waa in la helaa qof electric samayn kara, waa in la helaa qof oo gaarigii wadi kara, qof harqaankii wadi kara. Marka hadda qof xoolihii sidan oo kale hadda healthka iyo ka shaqeyn kara. Runtii waa idinka mahad celinaynaa shaqada aad qabateen. Idinkiina Allah idinku garab galo. Wixii tayaana waa idin kordhinaynaa. Wixii maaragtay hadda aada u baahantihiin ee awooddanadahana waa idinla qabanaynaa, waa idin garab taagannahay, moral ahaan iyo support ahaanba waa idin garab taagannahay. Runtii shirka weyn baan kaga wada hadlaynaa waxyaalaha gaarka oo baahida ah Ceelweyne. Qayb ka mid ahay tani noo noqonaysaa oo ku mahadsantihiin.